Halkan oo ah tendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho waxaa shir ugu furmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah beesha caalamka, golaha wasiirada, ururada bulshada rayidka. Inta badan waxaa diiradda lagu saarayay abaaraha ka jira gobolada dalkeena Soomaaliya, iyadoona Maxamed Xuseen Roble oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay in xilligan gobolada dalka ay jiraan abaartii ugu xumeyd, islamarkaana ay u baahan yihiin dadkaas gurmad bini'aadanimo. Beesha caalamka ayuu kaga mahadceliyey baaqii uu diray oo ay kasoo jawaabeen. Waxaana uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu xusay in markaasi ay baaqdeen saddex roobaad oo isxixiga, taasna ay sabab u tahay abaarta ba'an ee marba marka ka dambeysa ka dilaacaysa gobolada dalkeena Soomaaliya. Khudbad uu ka jeediyey shirka meeshuu ka furmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isagaba daafuray, waxa uu si qoto dheer uga hadlay abaarta daran ee gobolada dalkeena kusoo laalaabatay, iyadoona beesha caalamku ay goobjoog ka ahayd. Waxaana uu xusay intuu hadlayay inay muhiim tahay in hore loo sii qaado gurmadka bini'aadanimo ee loo fidinayo dadka abaaruhu ay ku saameeyeen gobolada dalkeena Soomaaliya.
Anigoo idinkaga mahad celinaya taageerada joogtada ah ee aada la garab taagan tihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan maanta halkan idinkugu casuumay in aan idinla wadaago xaaladda abaareed ee ka sii daraysa ee ka jirta gobollada Soomaaliyeed oo dhan, taas oo u baahan gurmad iyo tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo. Dalka waxaa ka jira abaartii ugu ba'nayd ee soo marta wixii ka dambeeyey macluushii 2011-kii. Saddex xilli roobaad oo isxiga ayaa baaqday, taas oo ay keentay in ay xoolihii iyo beerihiiba ay ba'aan. Waxay abaartu saamaysay ku dhowaad 6.9 milyan oo qof, in ka badan 9.5 milyan oo xoolo ah, in ka badan 2.6 milyan oo qof wajahaya biyo la'aan aada u daran. Ku dhowaad nus milyan qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaartan darteed u barakacay deegaano ka mid ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dadku waxaa ka dhammaaday xoolihii, beerihiina warkooda daayay. Waxaa si weyn u yaraaday biyihii ceelasha, waxaana deegaanada qaarkood laga soo warinayaa dad u dhintay biyo la'aan iyo oon ba'an. Haddii ay xaaladdu sidaa ku sii socotana, waxaa hubaal ah in ay u xubsiiban doonto macluul galaafata nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Xukuumadda waxa ay dhammaadkii sanadkii tegey ku dhawaaqday in dalku ku jiro xaalad bini'aadanimo oo deg deg ah, waxaana ka codsannay caalamka inay u soo gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee abaarta la daalaadhacaya. Waxaan abuurnay guddi gurmad qaran oo qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, teendhada Afisyooni, magaalada Muqdisho.